Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa codsaday in habka dhaqaale uraadinta ciidanka AMISOM oo ay sida wadajirka uga shaqaynayaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu soo daro sidii ciidanka Soomaaliya loogu heli lahaa dhaqaale u suurageliya inay la wareegaan mas-uuliyadda amni ee dalka, kadib kulan maanta magaalada Muqdisho uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka socday Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Warkanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha, Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si wada jira ula kulmay mas-uuliyiinka kala socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo ay kala hogaaminayeen Jean Marie Guéhenno iyo Ramtane Lamamra, oo loo xilsaaray ka shaqaynta arrimaha dhaqaale u raadinta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa uga mahad celiyay Madaxweyne Farmaajo dadaalada dib u heshiisiinta ee dalka uu ka wado, iyagoo soo dhaweeyay tallaabadii uu u qaaday xalinta khilaafka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen sida beesha caalamku ay uga go-an tahay garab istaagga Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka oo ay goobjoog ka ahayeen danjirayaasha gaarka ee Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating iyo Francisco Madeira, ayuu Madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga hadlay ahmiyadda dhismaha ciidanku u leeyahay dowladda uu hogaaminayo, oo uu sheegay madaxweynuhu inuu gacanta ku hayo dib u habeynta ciidanka dalka. Waxaana uu xusay Madaxweyne Farmaajo inuu ku rajan yahay in dhowaan ay ku filnaan doonaan ammaanka dalkooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday in habka dhaqaale raadinta ciidanka AMISOM ee ay wadajirka uga shaqeynayaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro in si lamida ciidanka Soomaaliya loogu helo dhaqaalo u suuragelinaya inay ku filnaadaan mas-uuliyadda amniga dalkooda. Gabagabadii kulanka ayaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, tayeynta ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada, taasoo Madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, iyadoo markasta laga fakarayo yareynta khatar soo gaari karta dadka rayidka ah, sida uu sheegay madaxweynuhu. Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi, Villa Soomaaliya.